Markaan waa
Markaan waa markeeni.
Markaan waa markeeni. Waa markeeni.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa in mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo Soomaaliya ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Guraceel iyo Dhuusamareeb ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Dhammaan mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlaya waxay isla garteen in markaani la joogo wakhtigii uu madaxweyne ka noqon lahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug mas-uul aqoon iyo karti u leh, ummadda isku wadi karaa, kana soo jeedo deegaanada Guraceel iyo Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiga iyo jaaliyadda UK waxay soo dhoweynayaan dhismaha odayaasha dhaqanka ee Xamar laga dhisay, doortayna guddoomiye Sheekh Maxamed Deeq Cusmaan Cumar oo maantaba la caleemo saare. 5, guddiga iyo jaaliyadda reer Maxamed Khayr waxa ay soo dhoweynayaan dhammaan murashaxiinta beesha Cayr sanadkan Galmudug. Qodobka lixaad, waxay ku baaqayaan wadajir, midnimo iyo xasilooni. 7, in layska kaashado horumarinta deegaanka, kobcinta garaadka, soo saarista jiil waxbartay meel kasta ay ka joogaan deegaanada ay beesha degto.
Hadda iyo dan muddo dheer waan soo soconnay, arrintaasaan isku xajinnay inaan dadka isku celinno oo isbarno oon isku dhuujinno ayaanu ka shaqaynay, waanu ku guulaysanay, Alla mahaddiis. Annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna mar labaad dhallinyarada balaakaableyda Cayr oo iyaguna guddi ah, si aan kala harlayna noola shaqeeyey oo aan
Dhallinyarada ama carruurta waddankan ku dhashay ama ku koray ee beeshan kasoo jeeda oo aad iyo aada u badan, in aan dhallinyaradaas xiriir u samayno, kulamo u samayno xiriir ah, aan mataqaanaa waxyaabahaan u baahannahay wax badan ilmahaas, dhallinyaradaas aad ogtiin, gaar ahaan kuwa jaamacadaha dhigtay iyo kuwa graduate-ka already qalin jabiyey. Marka hore inaan isbarno, kadibna inaan ka shaqeyno sidii ay isu anfici lahaayeen, qaabka ay isu anfici lahaayeen. Way naga badiyaan, aqoonta ay leeyihiin aad iyo aad ay annaga nooga sarreysaa.
Maalin dhaweyta markaan ajandaha shirkan qorayn oo kale, dhallinyaradii ila joogtay ilaa shan qof aa ila joogtay. Waxaan tirinay ilaa iyo dhowr iyo toban dhowr 20 jiro ah oo guddiga ay dhaleen keliya, shan ay ka dhaleen, shan odayoo guddiga ka mid ay dhaleen oo 10 kor u dhaafayo oo ilaa iyo master haysto. Marka arrintaas horta meel fiicanaan ka maraynaa. Marka maasha Allah arrintaas. Marka haddaan xisaabino oo tirakoob ahaan, at least guri walba qof ama laba waa joogaa oo wax bartay oo weliba si fiican waddankan wax ku bartay. Marka arrintaas waa arrinta lagu xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan shishaba haddii Ilaa yidhaahdo.
Annagu wixii aan maanta aan mar walbo aan qabanno, waxaan u qabanno waa tolkay, waa ehelkayga. Muhiimaddu laakiin waxay tahay markii iyagu tolku dhisan yahay oo ehelku dhisan yahay, annagu wax badan oo kale aan ka qaban karnaa, insha Allah.
Waxaan rabo kale inaan ku daro qodobkayga saddexaad uu yahay, haddaan nahay reer Maxamed Khayr, waxaan u sheegaynaa walaalaha kale ee nala degan Galmudug, sanadkan hogaaminta Galmudug yaa inaan annagu leenahay. Waxaan rabnaa, waa wax ka dhisi jirnay haddaan nahay reer Maxamed Khayr, si sharaf badan ayaa wax wada dhisi jirnay. Waxaan rabnaa walaalaha nala degan Galmudug, anuu waxba kala magacaabaynin, sanadkan in nala ku cimaamado, nala kuna taageero, nala kuna garab istaago. Intaasaan ayagan u sheegaynaa kana codsanaynaa.
Sanadkan Ceyraa iskale, innagaa iskale, innagaana u tartamayna haddii Ilaahay idmo.
Haddii aan nahay dhalinyarada waxbaratay ee beesha Ceer oo ku nool dal iyo dibad, waxaa go'aansanay markaan in Galmudug hesho madaxweyne Ceer ah. Waxaan aaminsannahay inay tahay markaan inay tahay markeeni, markaana waa markeeni.
Waan u mahad celinayaa mar labaad balaakaableyda oo xafladda sponsor weyn ku ah ka lahaay oo yani noogu sameeyey iyo walaashan Iqro in loo sacbiyo aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan salaan diiran inkaga wadaa guddoomiyihii guud ee jaaliyadda. Anigu kusimaan ahay, weli guddoomiye lama dooran. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan Hargeysuu joogaa. Waa fiicneed cawada inuu nala joogo, marka nagu salaamo uu yidhi tolka. Intaas ka bacdi, wixii guddigu nuxurkii uu ku talagalay waa kan, qofkii rabana waa la siinayaa. Wixii talaah oo aad soo gudbisaanna, insha Allaahu guddigu wuu helayaa, warqadaa laydin siiyey.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.